Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Dahsoon oo aanu ku soo gudbinayno soo gelitaanka militariga Shiinaha ee Jabuuti iyo ujeeddooyinkii laga lahaa. Maxaase ujeeddooyinkaa ka qabsoomay ilaa haatan? Maxaase qabyooday? Waase maxay walaaca ay Maraykanku ka qabaan saldhigga Shiinaha? Ku soo dhowaada barnaamijka. Dadweynaha reer Jabuuti oo tiradoodu gaadhayso wax ka yar 1 milyan ayaa ku faraxsanaa markii Shiinuhu ku soo biirayay waddamada shisheeye ee halkaa joogitaanka militari kule, oo ay ku jiraan Jabaan, Talyaaniga iyo Ingiriiska, sababtoo ah waxay u arkaan wadarta joogitaanka shisheeye inay tahay ciidan xasilinaya oo dalkoodana ka ilaalinaya khataraha ka iman kara dalalka la deriska, kana dhowrayo halisaha waxa loogu yeedho argagixisada oo ay aaminsan yihiin inay xasilooni darro ka abuureen dalal kale oo isla gobolkaa ku yaalla. Waxaana jirta inay ciidamada shisheeye ee Jabuuti ku sugani ay dhaqaale soo geliyaan Jamhuuriyadda yar. Laakiin xeebta juquraafi ahaan istaraatiijiga waxaa ku sugan dhinacyo aan soo dhoweynin joogitaanka Shiinaha ee baahsan, kuwaasoo u arka inay yihiin khatar jirta. Dhinacaasina waa dalka Maraykanka oo aan xuduudna la wadaagin Shiinaha iyo Jabuuti toona, laakiin ay Bakiin ka dhexayso cadaawad taariikhiya oo taasi ay ka dhigayso inay had iyo goor midba midka kale ku meeraysto oo ay isbartilmaameedsadaan. Jabuuti oo Shiinuhu go'aansaday sannadkii 2017-kii inay ka dhistaan saldhigooda militari ee keliya ee ay dalkooda dibaddiisa ku leeyihiin ayaa maanta waxa uu noqday meel muhiim u ah, iyadoo sida ku cad qiyaasaha falanqeeyayaasha caalamiga uu isu dheelitirka labada tartame ka soo bixi karo mustaqbalka dhow inay Shiinuhu kaga saameyn badnaadaan Maraykanka. Ka mid ahaanshaheeda waddamada ugu dhulka yar qaaradda Afrika kama hor istaagin Jabuuti inay yeelato faa'iidooyin badan, taasoo ka dhigtay hay-ad istaraatiijiya oo miisaan leh oo soo jiidata quwadaha adduunka. Waana Jamhuuriyadda Jabuuti oo xeebaheedu isku xidhaan gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, halkaa oo ku yaalo marinbadeedka Baabalmandab oo ay marto in badan oo ka mida shidaalka adduunku. Xiisaha kale ee caalamiga ah ee Jabuuti loo hayo waxaa sabab u ah jiritaanka xasiloonaanta siyaasadeed, iyadoo qorshaha xilliga dheer ee la qaatayna uu yahay in taageerada dibadda iyo kala duwanaanshaha dhinacyada iskaashiga lala sameynaya ay noqdaan dariiqyada sii socoshada xasiloonida siyaasadeed iyo madax bannaanida waddanka, iyadoo horeba dalka looga hirgeliyey saldhigyo militariyada shisheeye oo ay ka mid ah ilaha ugu muhiimsan ee dakhliga dowladda ee loo isticmaalo hagaajinta kaabayaasha dalka iyo kordhinta awoodiisa ganacsi. Shiinaha ka hor, Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka iyo kuwo kale ayaa waxay ka samaysteen saldhigyadooda militari dalka Jabuuti, ama weli waxa ay ku howlan yihiin sidii ay qayb militari uga heli lahaayeen dhulkan. Dhankoodana Shiinaha, iyaga oo dariiqii waddamada raacaya, waxay u dhaqaaqeen inay ciidamadooda militariga cagta soo dhigaan biyaha buluugga ee Jabuuti. Sidaana Shiinuhu wuxuu noqday waddankii toddobaad ee saldhig militari ka samaysta waddanka Jabuuti, kadib sannado badan oo ku howlanaa sidii u badbaadin lahaa xidhiidhkiisa militari ee qaaradda Afrika, iyadoo loo marayo howlgallo nabad ilaalineed, tababaridda ciidamada militariga iyo kor u qaadista iibinta hubka. Sida lagu sheegay cilmi baadhis uu sameeyey Macadka Cilmi Baadhista Nabadda Caalamiga ah ee Stockholm, Shiinuhu waa dalka labaad ee hubka ugu badan ka iibiya waddamada Afrika ee ka hooseeya Saxaaraha, waana dalka saddexaad ee hubkiisa keena waqooyiga Afrika. Ugu horreyn, markii uu ku dhawaaqay dhismaha saldhigga militari ee Jabuuti sanadkii 2015-kii, Shiinuhu wuxuu xoogga saaray sidii uga faa'iidaysan lahaa goobta istaraatiijiga ee Jabuuti ku taallo, oo juquraafi ahaana istaraatiiji ah, ahna geeska bari ee qaaradda Afrika. Wuxuu xilligaa Shiinuhu si weyn u maalgeliyey mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha, sida garoomada caalamiga iyo jidadka tareennada ee usii gudbaa ilaa Itoobiya oo aan iyadu bad lahayn. Tusaale ahaan, waxay dhiseen tareenka korontada ku shaqeeya ee Itoobiya iyo Jabuuti isku xidha oo qiimaha hirgelintiisu gaadhaysay 4 bilyan oo dollar. Waxay sidoo kale maalgeliyeen shabakadda dhuumaha biyaha oo ay ku baxday in ka badan 300 milyan oo dollar, taasoo biyaha la cabe ee saafiga ah ka soo qaada Itoobiya una soo gudbisay Jabuuti, iyadoo Shiinuhu sidoo kale ay ku bixiyeen boqolaal milyan oo dollar si ay dekedda Jabuuti u noqoto deked weyn oo gobolka ku taalla.
Marka laga eego saldhigyada militari ee Shiinaha oo ka mid ah saldhigyada isha dhaqaale ee muhiimka u ah Jabuuti, Shiinuhu waxay sanad walba kira ahaan u bixiyaan $100 milyan, lacagtaa oo aada uga badan inta ay bixiyaan Maraykanka iyo Faransiisku. Maadaama ay muhiim u tahay Shiinaha in Jabuuti ay dhab ahaantii noqoto lamaane dhaqaale oo laysku hallayn karo oo ay Beijingna ku shaqaynayso inay isku xidho dekedaha labada dhinac, loona sugo marinada badda ee gaadiidka, ganacsiga iyo guud ahaan isu socodka Shiinaha ee iyo Afrika. Bishii Juulaay 2017-kii, maraakiib dagaal ayaa ka tegey magaalada xeebta ee koonfurta Shiinaha ee Zhanjiang, iyagoo ku soo jeeday saldhigga Shiinaha ee Jabuuti. Ku dhowaad 10,000 oo askari oo Shiinaysa ayaa ku sugan xeebta Jabuuti ee muhiimkaa ee ay Shiinuhu ka doonayaan inay ku qorsheeyaan awooddeeda gudaha Afrika iyo Bariga Dhexe. Ka hor furitaanka saldhigooda militari oo dhismihiisa uu ku baxay kharash gaadhaya $590 milyan, ayaa Shiinuhu waxay ujeeddada hirgelintiisa laga leeyahay kusoo koobeen inay tahay in saldhiggu yahay uun xarun dhanka saadka ah oo leh howlo gaara, sida ka qaybgalka howlgallada nabad ilaalineed ee Qaramada Midoobay, la dagaalanka burcadbadeeda iyo howlo kale oo la xidhiidha gargaarka bani-aadanimada ee gudaha Jabuuti. Laakiin ay ciidamada Shiinaha 2 bilood kadib yimaadeen saldhigooda iyagoo si weyn u qalabaysan, muujiyeenna awooddooda dagaal, waxaana ay bilaabeen inay sameeyaan dhoolatusyo milatari. Go'aankooduna waxa uu yahay in ciidamada Shiinaha ee ku sugan Jabuuti ay iska difaacaan oo iska caabin karaan weerarada argagixisada, burcadbadeeda, ciidamada qalabka sida ee maxalliga ama xitaa ciidamada shisheeye. Dhinacyada qaarkoodna waxay qabaan in ujeedooyinka Shiinuhu la leeyahay ama ka leeyahay saldhiggaasi ay ka duwan yihiin waxyaabihii hoggaanka Shiinuhu caalamka u sheegayey, maadaama saldhigga loo adeegsanayo xoojinta saameynta Beijing ee Badweynta Hindiya iyo weliba istaraatiijiyadda amni ee badda koonfureed ee Shiinaha ee la xidhiidha iska horimaadada heer caalami ee la filayo inay ka dhacaan Badweynta Hindiya. Inkastoo ay Shiinuhu militari ahaan ku joogaan Jabuuti ogolaanshaha dowladda iyo dadweynaha waddankaasi, ayaa ujeedooyinka saldhigooda waxaa kaloo ka mid ah dhanka dhaqaale, sida kor u qaadista dhoofinta wax soo saarka Shiinaha iyada oo loo marayo marinada ganacsiga dhulka iyo baddaba, iyadoo xitaa inta badan badeecadaha qiimahoodu gaadhaya halka bilyan ee dollar ee Shiinuhu maalin walba u dhoofiya qaaradda Yurub ay maraan Gacanka Cadmeed ee Jabuuti ku taallo. Dhanka militarigana, dhaqdhaqaaqyada Shiinaha ee saldhiggaasi oo ay muujiyeen dayax-gacmeedada iyo warbixinaha aan rasmiga ahayn waxay muujinayaan in saldhiggu uu yahay qalcad militari oo laga yaabo inay kumanaan askari hooy u tahay, taasoo kordhisay kaabayaasha militari ee baaxadda leh oo ay ku jiraan xeryaha ciidamada, kaydinta iyo dayactirka iyo weliba tashiilaadka dekedaha ee maamuli kara maraakiibta. Jabuuti oo ah bagcad yar oo juquraafi ahaan ka tirsan qaaradda madow dhalaalka ah ayaa deris waxa ay ka dhigatay oo kulmisay istaraatiijiyadihii amni ee Shiinaha iyo Washington, isagoo saldhigga Shiinaha ee Jabuuti oo ah saldhigga keliya ee uu dalkiisa dibadda ku leeyahay ee uu dalka dibaddiisa ku leeyahay uu 7 mayl oo keliya u jiro saldhigga Maraykanka ee Jabuuti oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanka Maraykanku ku leeyihiin qaaradda Afrika, kaasoo Maraykanku halkaa ka yeegleeleen sanadkii 2001, ayna ku sugan yihiin ilaa 4,000 oo askari oo Maraykana. Saraakiil Maraykana ayaa garwaaqsaday in dhismaha saldhigga Shiinaha ee Jabuuti uu ka dhigan yahay tallaabo muhiim u ah isballaarinta Beijing ee ka dhanka ah awoodda militariga Maraykanka ee xilliga dheer. Sannadihii lasoo dhaafayna kharshiyaadka militariga Shiinaha ayaa la kordhiyey, iyadoo miisaaniyadda difaaca ee Shiinuhu ay ka badan tahay dhammaan isugeynta miisaaniyadaha ciidan ee dalalka reer Yurub. Maraykanku wuxuu ka baqayaa in joogitaanka Shiinuhu khatar ku yahay danaha iyo howlgallada Maraykanka, iyadoo bishii May 2018-kii ay ciidamada Shiinaha ee saldhiggaasi tashiish ku fureen duuliyayaal Maraykana, taasoo keentay in laba duuliya oo Maraykani ay dhaawacyo fududi soo gaadhaan. Iyadoo ay Shiinuhu sii wadaan ballaarinta iyo xoojinta saldhigga militari, ayaa waxaa sii kordhaya walaaca Maraykanku ka qabo kor u kaca saameynta Shiinuhu ku leeyahay Jabuuti, kor u kaca oo ay sidaas u yihiin arrimo muhiima sida deynta shisheeye oo gaadhaysa 60% wax soo saarka gudaha ee sannadlaha ee GDP loo yaqaano ee Jabuuti. Iyadoo dowladda Jabuuti danaynayso hadba dhanka miisaanka maslaxadda Jabuuti u bato, dalalka reer galbeedkuna ay u muuqdaan kuwo aan wax muuqda laga faa'iidaynin, oo xitaa Faransiiskii Jabuuti gumaysanayay muddada ku dhow 100-ka sannadood aanu wixii xorriyadda ka dambeeyey wax la xusi karo u qaban dalka, oo xitaa ay dhacday in madaxweyne Emmanuel Macron Markii uu booqashada ku tegey Jamhuuriyadda sanadkii 2019-kii lagu soo dhoweeyey aqalkii madaxtooyada ee ay Shiinuhu u dhiseen Jabuuti.